Nin aniga shalay baan ka imid Cadaado, wax ID kaaraha oo la bedelana weli xildhibaanadu iima sheegin, laakiin dee arrintaas waa arrin iska sharci darro ah, qof walbana waa og yahay. Baarlamaanka muddaxileedkiisii waa dhammaaday, waa in baarlamaan cusub la helaa. Dabcan kusibid waa leeyahay oo baarlamaanku inuu sii joogayo hadda waa caddahay, oo maadaama dee dowladdu ka shaqaynay, laakiin eedda baarlamaanku iskama leh. Annagu doorasho ma qabanqaabin karno, cidda qabanqaabin laheed oo doorashada laga rabay waa maamulka iyo xukuumadda. Waxaan u sheegaynaa oo dee taas wehelisa baarlamaanka, madaxweynaha mar horaan marar badan ka hadlay dastuurka iyo ixtiraam darrada uu hayo. Maalin dhaweed waxaa ka warhaysaan madaxweynuhu inuu dastuurka u laalay baarlamaanka soo socda. Xaqaasu madaxweynaha ma lahayn. Madaxweynuhu wuxuu lahaa marka koowaad in qodobka 38, 138 sida uu qorayo in marka hore baarlamaanku ansixiyo, in uu ka gaari waayey in dastuurka la ansixiyo oo uu baarlamaanku soo sharci ka dhigo, kadibna madaxweynuhu saxiixo. Madaxweynuhu asaga keligiis ka qaatoo saxiixday maalin dhaweed sidaad arkayseen, waana u sheegnay runtii inay qalad tahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay intaad ku soo tuman kartay dastuurka iyo dalka waa ku soo tumatay, Allah kugu kaalo, intaas waa kugu filan tahay. Aad baa umahadsantihin, mahadsantihin.